Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxeexay heshiiska sharciga dib u eegista baatroolka Soomaaliya, kaasoo ay hore u ansixiyeen labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Dhaqangelinta sharcigaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta uga warramay marxaladihii uu sharcigaasi soo maray wasiirka baatroolka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu shidaalku u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona, insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidayn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii 50-meeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan, insha Allah.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gira, telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.